Habeen wanaagsan inta maan isugu timid, ladies and gentlemen. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo albitra ugu fiican ee qaaradda madow qofka ku guuleysta. Way adag tahay inaad ku guuleysato abaalmarin noocaas oo kala. Qofka ku guuleystana waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay rag rag dhale, hooyadiis inuu u duceyso herta cad. Haddii aan fiirino magaca halkan ku qoran, waa Cumar Cabduqaadir Caartan ee igu sabciya. Cumar Cabduqaadir Caartan from Soomaaliya ayaa abaalmarintan ku guuleystay. Cumarow, soo dhawow. Rag rag dhale inaad tahay waa lagu jeedaa. Afrikaantaana dhexdooda aad ka qaadatay inaad ku guuleysato albitara ugu wanaagsan qaaradda Madoobe oo dhan wax sahlan maaha. Hambalyo. Thank you, thank you. Waa mahadsantiid, Mr Cumar. Congratulations, my friend. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Master Cumar Barno from Morocco. Cumarow, imaw ee walaalkaa Cumar u hambalaya. Kheyr Allah ku siiyo. Halkaan imaw. Saaxiibkay samigay, waxaan leeyahay hambalyo inaad ku guuleysatay albitra ugu wanaagsan qaaradda Africa. Anigana kaama yareysan samiyo, waxaan ku guuleystay goolhayaa ugu fiican qaaradda Africa. Labadayna waa kala kacsana qaaradii dambeed. Inkastoo haddaan kaftamo aan ku kala duwannahay xaaladaha aan ku kala nool nahay, duruufuhu waa kala duwan yihiin. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan halkan aan la kaftamo, aan iraahdo ninka Cumar sameeyay waa ujeediin, abaalmarinta waa xaabsayey, qaaradda madoobadow tartan la galay, albitray u wanaagsanay ku guuleystay, dhiirigelin oo mudan yahay ninkaas odaygaa. Waxaa loo baahaya in loo kala kiciyo. Aniga hadda goolhayaa ugu fiicnaan ku guuleystay Marooka. Hadda waxaa waa xafiisadii meel walba waa lee ballaqaa, waxaa waa intaasoo milyanaa laygugu deeqaa. Ninka odayga haddaa xariiftahay, oday Xasanow, waxaa laga rabaa ninka odayga inaad u kala kiciso. Haddaa kula kaftama, Xasanow, wax ku taakay hambaye qadeele xabatiri maysa. Waxaa lagaa rabaa, Xasanow, saas markuu Xamar ugu soo tagto, waxaa lagaa rabaa, Xasanow, saddex boos, afar boos ugu yaraan inaad ninka odayga loogu kala kiciyo. Waa nin qaran waaye, nin halgamba ah waaye. Ninkaas waxaa laga rabaa inaad meel fiican oo uu soo baxdo. Marka intaas waxay iga tahay xoogaa kaftama iyo waxaan isleeyahay madaxweynuhu hambalyo qaleele wax tari maysay, wax ku taabto. Marka waa kheyra idiin rajeeha.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.